Wuxuu ku leeyahay ninka Carabka ahi, Soomaalida oo u simannahay, Soomaali baa leeyahay. Marka Somaliland ma jirto. Anigu, Cumarow, caawa kelmadda kuu sheegaya, wax jira wax la yidhahdo Soomaaliya. Puntland ma jirto, Geferland ma jirto, Somaliland ma jirto, ilmo Xaliland ma jiraan. Haddaynu waddan tagno, waxa la yidhahdo Soomaaliya.
Sax.
May maqlaysaa caawa?
Ah.
Anigu waddankayga marka joogaan, Hargeysa joogay, aan Burco joogay, aan Berbera joogay, aan Hargeysa joogay, waxaan ahaa gabadh Somalilandarada.
Sax.
Markaan soo dhaafay Etoobiya, Eritrea markaan imi baa laygu yidhi, "Maxaa tahay?" Markaasaan ku aam Soomaaliya, Soomaaliyad baan ahay. Waan isu dhiibay, si toosaan isu dhiibay.
Sidii baad ku soo gashay Yurub.
Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, run baan kuu sheegayaay, waxaa jira wax la yidhahdo Soomaaliya. Laakiin anigu berigi hore maan aqoonsanay, laakiin markaasaan aqoonsaday. May maqlaysaa, Cumarow?
Aad iyo aad.
Berigii markaan Burco joogay, Hargeysa joogay, waxaan ahaa gabadh Somalilandada oo lacag lahoo Somalilandarada. Laakiin indhaha waxaa lagu jeexay oo lagu dhahaa, "Maxaa tahay?" Oo "Who are you?" De waxaan halka ka sheegi kara, "Who are you?" Anaa Soomaali, Soomaali, Soomaali. Kaarhka Soomaaliya taaganaysaa, waxaa tahay Soomaaliya.
You're right.
Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waa maalinta aan qirtay inaan ahay Khadra Soomaaliya, girls beautiful woman Soomaaliya.
Good.
Inaan u dhashay gabadha Geeska Africa in
Markaad doontii soo raacday oo aad gabadh yarayd dhashay ood Yurub soo gashay ood Malta ka bilowday, jasiiraddii ka bilowday, nolosha halkaasaad ka bilowday.
Sheeka ma kuu bilaabantaye, anoo uur labaa la xidhay oo Libiya laygu xidhay. Jabuuti baan soo maray, waan ka soo baxay, halkaasaan soo maray, Eritreyaan soo maray, Suudaan baan soo maray, Libiya nimid, Libiya ay xidhay. Libiyan 3 bilood ku xidhnaa. Uurkii waa weynaaday, ila 9 bilood baa ilmaa lagu dhalaaye. Aan doon yar baan soo raacay, doonta yar baan soo raacay baa naxdintii wuxuu ilmihii doontii oo laba doonyood baan hayno, 60 qof baan ku saarnayn, midna 80 qof baan ku saarnayn. Bishii sideedaad 2007-dii baana la saaray. Doon baa hawadii afka la aaday, 9-kii subaxnimay horteeda ku qaraxday, 80 qof baa saaraa.
Doontii waa qaraxday.
Ah.
Dhub.
Tayadu loox bay ahayd, ta kalena waxay ahayd buufin. Cumarow, doontaa raac baa laygu yidhi. Ninka Carabka wuxuu igu yidhi, "Raac."
Waa diiday.
Maye, waxbaa igu soo degayoo wuxuunbaa igu yidhi, "Waad dhimanaysaa."
Haddaad raacdo.
Haa, doonta haddaad raacdo.
Garabdaar baa la yidhahdaa.
Maya, ma garanaye, wuxuunbaa igu yidhi oo markaasuu igu yidhi, "Xaamil baa tahay, doontana culays, dad burburan baa saaran." Markaasaan ku uri, aanu Soomaaliya, dadkana Soomaaliga u badan. Markaasuu igu yidhi, doonta waxaa u badan Eritrea, wax badan buu sheegay oon garan waayey. Waxaan ku uri faamiligayga, markaasaan ku uri, "Igu dhaarta." Qaar baa ku uri, "Igu dhaarta." Igumay dhaaranne, dad Samaroon u badan iyo qaar kaloo u badan, adigu dad baan kuri, "Igu dhaarto, gabadha xaamilkaa daaye." Waxaan kaa idhi huuna waxaan juuni bajaan waa laygu dhaartay, qaar bay ku dhaartay. Markaasaa dhagu aniga leey Somaliland waa ka imi, Soomaaliyad baan markaa taagana. Markaasaan war hooyo Soomaaliyeed ba de, markaa hooyo Soomaaliyada baan ahay de, war Soomaaliyeed baan ahay, igu dhaarta baan kuro, ninka iga reeba. Alla, hooyo Soomaaliyada baan ahay, doontaa ma raaci karo, idinkaan idin raacaya. Markaasay dhammaantood gacmaha wada taagay. Alla, Khadra annagayna raacaysaa, xaamilkeedaan rabnaa giif annaga. Ninkii Carabkaabaa wuxuu yidhi, "Saxiix, saxiix, idinka haydin raacdo, waa xaamil, haydin raacdo." Wadoontii aan diidayba hortayaday ku degtay. 9-kii subaxnimo annaga arkayay sida marka carruurta bahalka yar loo afuufo, maarata, bibila afuuf ma loo afuufo, bahalka yar carruurta u afuufno, maarata, kubadda la afuufo. Baanu waxaanu maqalnay Hal mar markaasaa waxaan aragnay wax hawada ka soo daadanaya dadkii, waa iyo bim hal mar kali. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, ninka doonta noo wada waa nin gaal jecel ah. Gaal jecel waa markan gaal jecel maqlay.
Gaal jecelku marka ma meeshu ka shaqeeyaaba?
Maya, doontuu noo wada, doontuu nagu wada annaga.
Oo macaa tahriibiyaashu ku jiraa, laakiin waa darawalkii.
Ma garanayne dee, waa ninkana wadee geesiga ahoo doontiibu intuu sidaa kaga dhigay buu wuxuu kaga dhigay dhayda. Markaasuu yidhi, wayna qabsanayaan, wayna qabsanayaan. Markaasaa war dadka badbaadiye.
Kuwa daatay inay idin qabsadaan oo idin soo fulaan buu ka baqayaa.
Haa, markaasuu doontii uu noo waday buu wuxuu kaga dhigay dhibicda, dhibicda. Waa maalintaan ogaaday nimanka gaal jeceshu ma naxaan. Gaal jecel buu ahaa. Doontii buu eedda wuxuu kaga dhigay, waa adigoo dee gaadhi Land Cruiser wuxuu kaga dhigay dhadhadhadhaa. Doon yar waa doonteedu waa doon looxa, matoor baa saaran. Doontiibuu wuxuu ihi, yaynaan joogsan, yaynaan joogsan, ha dhaqaaqina. Dadkiibuu amar buu siiyey intuu sidaa isu taagay. Waxaan isiri, ma garanaya ninkaasi meelu joogi jiray. Horta nin dheer buu ahaa oo aad u dheer. Shaashadda ii garaaca dee, sheekada waa dhegeysta, shaashadda ii garaaca. Miyaydaan waxa garan? Shaashadda ii garaaca dee, ina kana u sheergaray Garaaca.
Waa rune. Waa rune, shaashada garaaca, shaashada garaaca, u garaaca shaashada, Khadro.
Wuu istaagay nin. Waxaan xasuustaa sidaa intuu u shakaray bahashii hal mar buu biyihiisaa. Markaasaa doontayadu loox bay hayday. Baddu way deganeed, eeg, baddu way deganeed, baddiyoo degan bay biyo nagu soo daataan. Markaasuu wuxuu kaga siiya baba. Markaasuu yidhi, way nagu soo daadanayaan, doontii way qaraxday buu yidhi. Ilaahay dadka ha u naxariisto, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaa annagu waxa ma ogin. Markaasuu yidhi, wayna qabsanayaan, doontay qabsanayaan, way nagu dhagayaan.
Intay dabaashaan, intay dabaashaan.
Haa, doontay qabsanayaan, way nagu dhagayaan.
Hadday ku dhegaanna Hadday ku dhegaanna macaa idinkuna waa dhacaysaan.
Haa, markaasuu sidaa intuu isu taagay, nin dheer buu ahaa, ayuu doontu waxay leedahay shookan shookanta. Markaasuu bahalkii bababababababa biyi kaga siiyey. Markaasaa biyi baa nagu soo daatay, doontii baa qoyday. Waa
Awal doonta kale waa weheshanayseenow, waa isgarab socoteen.
Ma wehel baa jira? Doontii way degtay, aakhira ka xidhatay. Ma wehel baa jira?
Maya, markii hore waa isla socoteen.
Haa, waan isla soconno. Doon buufina bay ahaydoo qurux badanoo doontayada ka qurux badan. Annaga taayadu waxay ahayd loox, laakiin yada waxay ahayd buufin. Buufinta marka la buufiyo, buufinta loo buufiyo, matoor loo saaray, matoor.
Matoorkaasaa wada.
Miyay dalooliyeen? Miyay dagaaleen? Hal mar baan waxaanu maqalnay paa, mise dar Ilaahay bay u qaraxday. Ila kowdii habeennimaana la soo diray, waa one night habeennimo, waa kowdii habeennimaana la soo diray. Biyaha kowdaa lagu gelinayaa, waa dhuumasho, waa Libiya, waa lagu qarinayaa, dhag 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 dhag. Waxa waa tahriib. Annaga doonta alwaaxa baan saaran, doonteedu waa alwaax, saasay isaga socotaa. Markaa ninkaasaa marna u istaagaa oo nin dheer oo sidaa u dheer, waa ninka nimanka ka yaa nimanka dhaadheera Soomaalida weligay maarag. Saasuu isu taagayaayo, markaasuu bahasha saa u kaxaynayaa, saasuu shakarayaa. Gaal jecel weeye, mucjise aana weligay arag. Waa Cumar Barbar oo heestii Barbar qaadaya, ma u tuuray Barbar.
Dhinacbay u saaxatay.
Haddaba wallaahi waa yaab. Markaasu wuxuu ku leeyahay, waana lagu soo daadanayaa doonta, waan ereya. Markaasaan ayaa nagu soo daadan mise dadkaas way dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Doontii buu eriyey.
Hortiina ku
Doonteedu matoor bay leedahay, matoor biyaa iska daadinaya saas. Markaasuu dhadhadhadhadhadh, waa bahal badcuna badma ahaan jirayo. Wuxuu yidhi, 8 sannadood baan ka shaqaynayay bahasha xeebta la yidhaahdo, ii sheeg meesha, Saylac, Saylac.
Saylac.
Maaha, meesha kale ardas, war meeshan ii sheega.
Meesheedee?
Meesha Soomaaliya.
Gaal jecelku badba male, badba male gaal jecelku.
War gaal jecel maaha, meeshan kale ee Puntlandna maaha. War meeshan kale ee wanaagsane dadka laga dire ee
Boosaaso.
Boosaaso buu naakuda ka ah, weliba naakuda isnacay.
Tahriibi buu abu weyn buu ahaa dadka tahriibiyaha.
Intuu sidaa isu taagay, wuu istaagay.
Markaasuu yidhi, "Jump down." Dhammaantay wuxuu yidhi, "Jump down." Saa intuu isu taagay buu bahashii giraantii intaa u sallaxay, buu saa u sallaxay. Markaasuu yidhi, "Laagta tii luudh biyaha baynu ku jirnaa Yurubiyan." Markaasaan kuri, "Waan dhalaya." Markaasuu aniga wuxuu iga saaray meesha yaree doonta, luuqa yaree afka doontu ka taagto. Buu igu halkaa geliya naagta, halkaa iga geliya buu yidhi, halkaa igaga xereeya maca uurkeeda, maca ilmaheeda. Meeshii baan galay. Markaasaan ku uri, "Wareedo." Markaasuu yidhi, "Naagtaa hadday mar dambe dhaqaaqdo hala tuuro."
Adiga?
Ah, amar buu bixiyeyba. Hadday tiraahdo waan foolanayaa iyo hadday tiraahdo hayaay ihii, hala tuuraba buu yidhi, biyaha lagu riday iyadii hooyadeedba.
Bismillaahi raxmaan.
Maaha nin naxa maaha. Saa intuu u istaagay doontii buu dhadhalaa. Waxaad moodaa gaadhi inuu Cabdibilaa wato oo saxaraha galay, kuwii saxari baa xasuustay. Doontiibuu saa u shakiray, saa u shakiray. Markaasay biyaha waxay ka siinaysaa baba. Markaasuu yidhi, 24 saacadood baan naga xidhayaa Shishiiliya ama Maalta ama Talyaanigeenu ka xidhanaynaa. 24 saacadood baa u qorshaysan isaga. Dadka dhintay, dadka dhintay iyo doonta degtay iyo dadka la badbaaday shaqadiisa maaha isaga, iyo dadkii lala socday shaqadiisa maaha.
Hadal ma jiro. Inuu idin geeyaa shaqadii taha.
Aa, ilaadeero dad baa dhintay, tuura buu leeyahay. Qof hadduu qof baa dhintay, tuura buu yidhiba. Alla hoogaya, hadduu qof dhado baaraya dadka badbaadiyay, wuuba yidhi tuuraba. Anigii ilmihii aan foosho foosha hay qabsato. Cumarow, waa habeenkii ugu foosha badnay, waa habeenkii adduunyada weligay dhibaato intaan noolaa. Malaa 50 sanaan jiraa, 50 year old. Waa habeenkii igu dhibta badnayd, waa habeenkii aan cida caawisa aanan arag, waa habeenkii ninku yidhi, "Hadday naagtu dhaqdhaqaaqdo, tuura macalilmaheeda, annaga maa naqaana," buu yidhi. "Hadday iswaalwaasho," buu yidhi, "wallaahi ha la tuuro."
Fooshi baa ku qabatay.
Fooshi bay qabatay. Markaasaa ma odhan karo biyo isiiya. Waxaan sameeyey hortu maryihii aan xidhnaa aan afka ku gurtay, qaaba qaaba qaab. Ilkahaygii baan kala celiyey. Ilkaha dumar badan baa i daawan doona oo garan doona, foosha markay ku qabato ilkahaaga afka mare ka buuxiso. Hunqaaca hadday celiso, ha ilkaha waa isqabsadaan. Eeg ilkaha, ila qabow baan ku jirna, waa bad, waa biyo, waa dhaxan. Horta maradii baan duubtay, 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 waan gashaday qab, ilkihii baan kala fogeeyey. Waxa aan sameeyey, maadaama la geliyey meeshii doontu afka ka taagto, waa meel yaroo luuqa oo guri camal u samaysan. Naxariis baaba halkaa lay geliyey Soomaali ahaan, hooyo Soomaalida uur leh. Waxa aan sameeyey inaana ka bixin, halkaasaan madaxa ku garaacay, madaxii baan garaacay, xanuunkuna igu dhacaa saasoo dhaha uu uu madaxa ku garaacay. Ila waashi waa qoryi, qorigaasaan la dagaalamaa, qoriga iga sarreeyaan la dagaalamaa. Xanuunkii hayay doontay, ila qorigan cidigama sarreysa, cidima oga, ninkana ogaan maaye, qorigaasaan la dagaalamaa. Sidaa u waday baan ilmahaygii halkii ku dhalay. Markay ilmihii soo baxday, ha doonta dhexdeeda ma ku dhalay. Subixii baa ilmahaygii la ogaaday ma dhalay. Ilmihii baan umulay. Ilmihii markaan umulay, ilmihi baan soo qaaday. Waxaa igu qafilaa ilmaha xudunta marka ilmuhu dhasho.
Waa laga jaraa xudunta.
Maya, xudunta haddii aan la jarin, dhiiggu wuxuu qaataa, abidaa qaadataa. Micnaha dhiigga ilmaha wuu baxaa, sida dadka cilmiyada bartay fahan. Waa in la jaro. Marka waxaan ku jaro mahayo. Waxaan sameeyey, waan xidhay. Maxaan wataa? Waxaan wataa dun. Inanta xuduntii baan jaray, ilmihii iyo placenta ama abiba u taqaana, ama placenta saa u taqaana, placenta. Adigu wixii oo ilmihii isku kumladaan umulayba hal mar, Ilaahayba iguma dhibinba. Waan xidhay xuduntii ilmaha oo saa u dheer baan xidhay, haddana waan xidhay, haddana waan xidhay, haddana waan xidhay. Ilkahaygaan ku xidhayaa. Markii gacmihii, laakiin waxaan nahay markii gacmihii qaboobeen, gacmahaygii baa i ballaadhay, gacmahan baa i ballaadhay, gacmihii wax ku xidhaya baa i ballaadhay. Markii aan dhowr iyo toban jeer xidhay Oo aan dun yaro aan watay ku xidhay oo halkaa ka xidhay, halkaasaan ka xidhay, wasaa u dheer baan halkaa ka xidhay, halkaa ka xidhay, halkaa ka xidhay, waa xuduntii ilmaha. Markii aan dhowr jeer xidhay bay gacantii i xanuuntay, gacmi bay ballaadhay, awood baan waayey. Awooddii markaan waayey baan waxaan sameeyey, dadka lama hadli karo, meeshan jooga kama dhaqdhaqaaqi karo, waa lay tuurayaa, waa go'aanka meesha lasoo saxay qof waliba. Waxaan sameeyey, ilmi baan soo qaatay, waan duuduubtay dhiigaygii iyo wixii aanu mulayba, meesha baan ilmahayga soo qabsaday, meesha baan fadhiyey, ilmihii baan ku gamay, waxaygii oo dhan baa isla gala gamay. Waa Muuna, inanta Muuna maanta neerasta.
Ma joogtaa?
Ilmihii iyo wixii iyo dhiigaygii iyo waxaanu mulayba waa iskula gama iska. Subixii baa lay toosiyey markii waagii beriyey ee shalaytana dooni degtay. Hadda ogow, waa 1dii bishaan soo gallay Nofembar 2007. 2dii bishaa lay toosinaya. Inantuna habeenkii baa dhalatay, 2dii bisha 8dii habeenimo baa dhalatay, haddaan ku qisaaso saacadda. Subaxnimadeeda toosiyay dadka inantii yarada waa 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 ilmeen halaha ku hay.
Wax cuntaa uma hayso.
Marka Maxay cuniba, maxay cunaysa ma jirtee. Marka waxaan haystaa timir yar iyo caano baan haystaa, timir iyo caana meesha noo saaran iyo biyo, biyo caagada ku jira, water caagada yaroo kuwa yaree ba halka litir maaha, kuwa yaree waterka ee militagramka noo saaran. Caagadii baan cabay. Marka caanahan ka jecelay, caano yar baa afka laga furay, caano iska cabay. Weli waa dhowdhowna, weli waa dhowdhowna. Maalintii labaad, maalintii saddexaad ku jirnaa. Maalintii afraad markaan gallay oo nintii naasaa siinayo oo inantii wax aan ku gooyo oo abidii, abida mataqaana, abidii placentaaga iyo ilmihii isku xidhan yihiin, oo waxaan ku jaro aan haysan, lama qasma haystee, laakiin dhiiggii aan xidhay oo aan ilkahaygii ku xidhay oo aan maryo kale diracaygii inta jeexay haddana ku xidhay oo dhiiggii aan kaantarooranayso, dhiiggaas hadduu abida raaco ilmuhu uu dhimanaya, ila waa seen caqliga ku haysan jiray, ila hooyo waddankii ilmo kusoo dhashaan oo garanaysa wixii oo dhan. Baa maalin saddexaadii baan aragnay diyaaradna dul maraysa. Maalin saddexaadii annaga waxayd 1dii bisha, 2dii bisha, waa maalin saddexaadii, waa 3dii bisha, 3dii bisha Nofembar baanu aragnay diyaaradda dul maraysa, diyaaradda markaasa caalanka Yurubiyan ba diyaaradda nagu soo dhigtay basada bisha laga qad. Inantayda yarada lala boodo, inantayda yareed baa, Cumarow, adduunyada ilmaha aan dhale eh waxay kaga daran dadkii doontayla saarna waxay rabaan ilmaha inay ga qaadaanoo ay tusaan diyaaradda halbi nacaawi.
Adna inay kaa tuuraan baa ka baqaysaa.
Ilmahayba halkaa gashtay, war ilmaha ii daaya, war isaga isugu dhiji ilmihiiba, war keen ilmihii baa layga qaaday. Cumarow, ilmahaygii inta layga qaaday diyaaraddu way duubtay pictureka, waa laayaa, wallaahi bilaahi otallaahi in layga xoogay. Ila diyaaraddu waxbay duubaysay, ila way nagu soo dhaweysay, way nagu soo dhawaa. Cawaannimada Soomaalida saa marka lahay ma garanaya qashaafadda diyaaradda helicopterka ayna hor timi, wayna dul timi, ila bujar bay qaadaysaa, ila bahal bay qaadaysaa, way arkayaan hooyada. Intay igu soo carareen Soomaalidu waa cawaani ba, waxay leeyihin helbi ilmaha yarana lagu badbaadiyo. Inantaydii yarayd aanay caawin markaan dhalayay, intii aan meesha la saarna hal mar aanay koran aan hooya aan walal kaa nasino, xuduntii ma ka goysay, maxaad qabtaa, aanay hal mare odhan. Bal inay cawaan yihiin bay yidhaahdeen baby, baby children, baby children, helbi. Waxaa igu daraa
Waa xilliyada qof walba waxa weeye lagu barto waxa uu yahay iyo dadnimadiisa. Qof waxaa jira xaasida.
Waxaa igu daraa in adeerkay oo aan dadka ka xigsanayay oo Boqor Buurmada walaalkay Ciise Habarwaa oo aan dhahaya in adeer helib, in adeer, oo igu dhahaya Ciise, in adeer dadkaan kugu jeclay, kaas inan tirada gacmuhu saas ii qaniinay.
Marka inanta ka furfuri waayey ayuu qaniinay. Saasaan idhi, war ii daaya, waa iga tuurana, wii qaniinay. Bal in adeerkayga qaniine ka war oo raba ilmahayga inuu halbi weydiisto diyaaradda ku badbaadiso. Diyaaraddii picture intay saa usoo dhaweysay, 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 saa usoo dhaweysay bay ayay soo daadisay jaakado. Jaakaday soo daadisay, ba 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 ba, jaakaday soo daadisay bay microphone soo tuurtay. Markaasay tiri, "Just a baby woman, just a baby woman, just a baby mama, just a baby." Ma garanaya dee, anigu intaasaa ka garanaya dee, Ingiliishiga ma aqaane. Saintay noogu soo tuurtay, saa noogu soo tuurtay, saa noogu soo tuurtay, saa noogu soo tuurtay bay waxay tiri, "Just a baby, just a baby, only baby, mamo, mamo, mamo." Hooyada iyo waxaan uguu fahmay iyo ilmaha.
Waa sax.
Diyaaradii baa tiri, dadkii baa waxaa dhow soo ku tiri, "Only baby security, security" baa tiri, xidha securityka. Koodharkii baa la wada xidhay, koodhar bay noo soo tuurtay, koodharka buufimada. Waa koodhar la xidhanayo, koodhar security la yidhahdo, waa aragtay koodharka la xidhay. Markaasay ha diyaaradii way weli may tiri, mase diyaaradii waxay tidhi Jack Ingiriisi samcad bay soo tuurtay diyaaraddii, samcad bay u dhiibtay. Kaasoo ku tiri, "Baby help, baby, baby mama." Way arkayeen markiisaa lii qabanayo, waayo diyaaradda wayna duuraysa, diyaaradda wayna duubaysa. Markii dambe waxaanu ka daawanay oo laga daawaday oo caalamku ka daawaday, Cumarow, been kuma sheegaye, oo ii noqotay nasteexo oo Faransiis igu soo qaatay oo afar wadan baa isku kay dilay aniga inantaydii. Show caalamka santa layd bay bahashu gelisay diyaaraddu. Saasay nagu soo waday, iyagu ma oga. Marka waa lay qaniinay, in adeerkii bay qaniinay, ilmahii yaraa iga qaniinay si layga qaado. War ilmaha ii daayo, help, inantaydii bay qaateen aanay ogey. Baby children, help, baby, baby.
Gabadha ma kaa qaadeen marka?
Way iga xoogeenba ilmihii, way iga qaadeen, diyaaradda u dhigeen, laakiin waxay ilaaween diyaaraddu.
Adiga niyadaada waxaa ku jirta gabadha waa la tuurayaa.
Ha, adna waad dhimanaysaa. Aniga nafti waan isdhigay, laakiin waxay ilaaween diyaaraddu marka hooyada laga qaadayo lay rifaya iyo waxa dhan inay satellite ku foorarsay, soo dhaweysay oo ay asuum ka qaaday oo ay arkayso ilmaha hooyada dhashay. Macalla aabihinkuya waa wixii berigii dambe ogaaday, kamaradii lay tusay, wixii oo dhan. Diyaaraddu way nagu soo dhowtay. Markaas halkuu iga qaniinay, in adeerkay bay qaniinay, Boqor Burmado walaalkii bay qaniinay, Ciise Habar halkaas iga qaniinay. Ilmihii waa ka foq waay, ma baby, ilmihii saas hoostaa gashtay, ii daaya. Waxay rabaan inay diyaaradda tusaan.
Ay ku tuugsadaan oo dhahaan hana la badbaadiyo.
Diyaaradda laakiin waxay ilaaween diyaaraddu kamarad bay soo dirtay, bajaa koodharkii bay soo dirtay diyaaraddu.
Warkoo dhan way hayaan, warkoo dhan way hayaan.
Waxay samaysay diyaaraddu, waxay samaysay xadhig bay soo dirtay. Diyaaraddu waxay soo dirtay xadhig sida surwaalka oo kale ah, oo xadhig intuu dheer yahay surwaal wata. Dabeedna waxay tidhi, "Baby mama." Hooyada iyo babygaan rabna. Iyaga horta waa jaakada loo soo diray, jaakada cascas baa loo soo diray. Markaas diyaaradda microfonkii bay soo dhaweysay, diyaaradda way nagu soo dhaweysay. Diyaaraddeedna cod bay soo dirtay, cod bay dirtay diyaaraddii. Dhag anuu ma garanayo, laakiin just a baby waan garanaya. Baby waa ilmahayga, womanna waan garanayaa. Haddaaban in yaran Ingiriishiga yaqaanay wadankii Soomaaliya, marka dee Somaliland dee wadanka iska dhigan jiray. Marka waxay tiri, "Just a baby."
Dareen ahaan baa xitaa fahmaysaa.
Ha, laakiin caafimaad ahaan ma caafimaad qabo dee, dawe ma helino, wax kalaa kuu soo socdee. Looxii aan ku umulay iyo dhiiggii iyo jidhkaygiiba isku dhegi. Diyaaraddu markay qaadi doonto lugahayga iyo dee jidhkaygii, dee waan qof isku qallashay baana, looxii hilibkaygu la hadhi doon. Diyaaraddii waxay ku tidhi, "Only baby mama security" baati. Dadki way soo dhawaadeen, waa la hadlay. Dee Cumarow, dee kaagama sheekayn karo, ciddo kaagama sheekan karo, de waa wax aad mucjiso ah baa dhacay. Waa la hadlay, waxaa lagu yidhi, "Please, hooyada Iyo ilmaha isku xidha. Gabadhii de Ingiriisi gabadhii diyaaradda calanka Malta ka European kasaa please help me. Dadka waxay tiri bahalka waxay tiri security, waxay tiri for you security. Gabadha waan maqlay, security baa idinku tihiin. Hadda just waxaa la rabaa babyga iyo hooyada laysku xidho. Ninkii gacanta iga qaniinayay, Boqor Buurmada walaalkii Ciise Habarwaa ba khayb khayb khayb, aan xidho, aan xidho, aan xidho. Markaasana just xadhig adag wey xidhig, beelka xidho. Pesta bebe waa loola sheegay, pesta bebe first list. Gabadh baa soo dhawaatay, gabadh baa lasoo, xadhig baa lasoo dejiyey sida nigiska oo kale ah oo labada lugood laga gelinayo, sidaana beelka loo xidhayo, ilmahana halkaa gashanayo. Saa markaan u gashta ilmaha, gabadhii kalena way soo dhawaatay, caddaanka ahayd, gabadh oo military oo la xidhan. Waxay ku tiri, "Just baby, haddaa gabadha iyo babyga noo dhibi doontaan, waa dhiman doontiin." Khalaas, runtay u sheegtay just. Markaasaa waxaa la samey, xadhiggii baa la keenay, xadhiggii baa saa la igu xidhay. Xadhiggii markii la soo riday baa lugtaa lay geliyey, lugtaa kalena waa lay geliyey. Ilmihii baa saa u haystaa. Aniga meeshii aan fadhiyey waa layga fujiyey. Halkaa dhiig, halkaa ila looxii baa igu dhegay, ila hooyo meesha ku dhasha waa dhiiggaygii, jirkaygii eber. Markaas waxba ma laha, ilmihii halkaan ku haystaa. Markaas saasaa lagu xidhay beelka, waxay tahay beelka xidhay saa xidhay. Diyaaradda xadhigeedii baa duubay. Markaasa waxay isku dayeen qabsan basagti, "Don't touch me, don't touch me, yaan la taaban gabadha, yaan la taaban, baby, just the only baby," bay leedahay, "baby mama." Gabadhu Ingiriis saa wadasa saa inta diyaaraddii ii duubtay, ii duubtay baa aniga ilmahayga saa isu haysana, saa ilmahayga halkaa iigu jira bay diyaaraddii, Cumarow, saa intay noo duubtay baa saasa. Markaasaan meel yaroo sariiraho cad, halkaasaa miyir iigu dambeysay. Daaf halkaasaa miyir iigu dambeysay. Wax dhintay, wax rogmaday, aakhire wax aaday. Diyaaraddii saama noo duubtay, aniga inantii halkaa isku haysana. Waa inantayda layga qaaday qaniyad, way duubeen. Aniga Faransiisku wuxuu iga soo qaatay Maalta. Haddaan kaaga sheekeeyo taariikhdayda, wada ooyeysa. Saas markay noqotay diyaaraddii miir baa igu dambeysay. So markay miir igu dambeysay, diyaaradday geeyeen meel yaroo kulul, diyaaraddii saa u kulul. Inantayda dhakhtar baan lageeyey, hubitaal baan lageeyey, xidhan faleeb baa laygu xidhay. 45 kiilaan ahaa, waan hayaa warqada, 45 kiilaan ahaa. Naagta maanta 100-ka kiilo, 45 kiilaan ahaa. Ilmuhuna wuxuu ahaa kiilo iyo badh, wax yaroo kiilo iyo badha oo yar, doon ku dhashay oo balanbalay. Muuna ma fahamtay?
Muna meeday hadda?
Haa, Muuna leedaa waa nurse, waa nurse wey, waa nurse, waa nurse, waa nurse.
Ma joogtaa Muna?
Waxay baratay, waa mucjiso. Talabaad waxaa kaaga garan, dabaashay bartay. 5 mitir, 500 kilometr ama 5 mitir saa u taqaano ayay biyaha hoostooda gashaa. Dabaashaan ugu dadaalay, waxbarashaan geeyey, sports. Waxay jeceshay inay dabaalato.
Meeqa sanay jirtaa hadda?
Wax kasta oo bad ana waxay u haysataa inaanay lacag bixin, markab kasta iyo doon kasta inaanay lacag bixin, ee badday ku dhalatay.
Lagama qaado lacag.
Dee waaba u qoran tahayba, lacag ma bixinaysaba. Wax kastoo bad waxa badaba maba bixinaysa lacagba. Markabka mara kugu qaalisan bilaash bay ku koraysaa iyadu. In the sea bay ku dhalatay, in the sea latitude European, biyaha Yurub bay ku dhalatay.
Meeqa sanay hadda jidhaa?
18 sanay jirtaa.
Maasha Allah.
2007 bay dhalatay.
Bad bay ku dhalata, bad inay ku dhalataa u qoran.
Haa, latitude Muna Cabdilqaadir Idriis baa u qoran inay badda, weliba biyaha European inay ku dhalatay. Markabka iyo wax kasta meesha markaba bada gelayso kaarhkeeday taaganaysaa. In the sea, in the sea, in the sea latitude inay ku dhalatay, qof bad ku dhashay lacag ma bixinayso, khalaas. Anna hooyadeed baanay Anigu waxaan bixiyaa 5%. Waxaa laga bixiya inaan hal eero bixiyo, hal eeraan bixiya anigu, mararka qaarna ma bixiyaba.
Kadib adiga iyo Muno waxaa idin soo qaatay Faransiiska.
Waxaana doortay afar wadan baana doortay oo nagu tartamay.
Oo yidhi da waan qaadanaynaa meesha dadku sharci raadiyaan oo dadku wareeraan oo dadku hadba meel tagaan.
Miidiyaha layga daawaday, miidiyaha Cumarow layga daawaday, miidiyaha layga daawaday, Cumarow, miidiyaha layga daawaday. Cumarow, ma ogtahay inaan dhakhtar galay Maalta ah? Markaan dhakhtarka ka baxayna aan haystay 16,000 oo yuuro. Caawa mega asmacaysa? Waxaa ii yimi Carab, waxaa ii yimi Maltays, waxaa ii yimi Yurubiyan. Maadaama inanta doon ku dhalay, dadkiiba ay daawaday. Markii ay maasha Yurubiyanku TV baa layga daawaday. Dabeedna meeshii dhakhtarkii lay geeyey bay dadku iigu imanayeen. Dabeedna waxay dhahay, "How are you?" Dadku waxay ii dhibayeen warqado, shan warqadaa lacag baa ku jira.
Gaaladu waa iska masaakiin, gaaladu waa masaakiin.
Carab baa ii imanaya, Muslimna hagoogan, Indunuusiya le oo waa garab. Dad baa ii imanaya fara badan. Warqadaa lay dhiibaye, bushqado, bushqadii unbaan furay, lacag baa ku jirta. Bushqado kalaan furay, dhar baa waan garan waayey. Inaadeer, 17,000 oo yuuro, 17,000 oo yuuro, wallahi baana been kuu sheegayn. Laakiin waxaan ka yaabay markii afarta wadan ee Yurubi waa Holland iyo Denmark iyo France iyo wadanka la yidhaahdo Ustri oo berigaa isaguna ilbaxay. Laakiin France baa warqada gabadha waxay ku tii waa bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibka ma taqaan? Waa taabo.
Dad baa waxay la yaaban yihiin ad adaygaaga, dad iska dhicintaada, inaadan naxayn. Dad baa la yaaban, see u naxdaa, see Khadra u naxdaa, Khadra?
Wallahi baana naxayn.
Ma aha maamo ciyaar ciyaara, waa maamada qisadeeda aad wada dhegaysanayseen oo dhegihiinna ku maqasheen. Hadhow baad afka la gelaysaan oo idabdarro la doonanaysaan. Dhulkay 5 mitir ku taagan.
Eedda waxaan ka naxay, eedda waxaan ka naxay gabadha marka warqadihii saa u taxday bay ku tidhi sase Denmark, France, Holland, saas. Markaasaa anigu ma aqaan, warqadihii baan mid iska taabtay. Markaasaa isaga taabtay, warqadii soo xigtay waa warqadaha waddanka caalamka isoo codsaday. Muuna iyo aniga ayaa la rabaa just helbi in la qaabilo. Waddanka Sarkozy baa haystay, waddanka Sarkozy baa haystay France. Markaasay tiri, "Hello, welcome to Paris, France." Bay ku tiri, "Welcome to France, Paris, you speak French?" Markaasay kuri, "Baby, I wanna baby children in Somalia." Markaasay tiri, "Somalia young baby, yeah, just a baby in Somalia." Markaasaan kuri, "Yes." Carruurtaydii Soomaaliyaan qoray, dhaag dhaag dhaag, Cabdiraxmaan, Sagal, Saamiya, dhaag. Markaasay you husband, husbandkii xitaa i dilay, waa iska qora, shaqadayda maaha, ka soo taariibay, waa iska qoray. Cumarow, kugu qasabta maqashay, waa iska qoray, shaqadayda maaha. Markaasay ku tiri Haa, odayga da waa isku dhacsanay da waa kasoo taribay, way dilay, waa iska qoray.
Odaygii.
Hadhowna sheekada isbedelka xitaa ugu dhintaan idhi aqurba ka xidhay. Markii dambe wax fahmay, markaa wax fahmaan isku bedelay. Laakiin markaasaa idhi baby, markaasay ku tiri baby, markaasay ku markaasay xitaa waxay weydiisay inaan walaala leeyahay. Markaasay tiri brother. Markaasay no brother, ilaa naag soo tahriibtay brother.
Xisaabtaa diidaysaa inay kugu badato.
Waxaba nothing baan ka dhigay, no brother. Ilaahay doontiiga saaray. Anigu waxaan taaganahayba Maalta. Waxay siisay Maalta, aan kuu sheego, Maalta guri baa lay siiyey keligaya.
Haye, adiga
Haddaba Maalta say ila dhaqashay, Cumar, aan kuu sheego. Cumarow, Maalta waxay ila dhaqantay waa wadan yar oo small ah oo Itaaliya ka gaara oo qurux badan oo loo tago dalxiisyada. Maalta leedaa, Maalta.
Waa maqlay, waa maqlay, waa jasiirad.
Waa wadan qiisha. Waxaa laysiin jiray 400 oo yuuro, guri yaroo qurux badan. Inanta qol bay leedahay, anna qol baan leeyahay. Qaad yar baa soo dhacayo miiro ah ee iska yaroo dee bigwac baan hay dee fahanow. Markaa Noloshii wixii waa iska fahmay, wixii waa iska fahmay. Naagaha subixii u taga waa saa ku dhahdaa.
Naagtaadii, ma naagtaadii dhibaatadii loo keetay ka badbaadoo dabada xataa go'day oo dabada go'nay?
Haa, Cumarow, sheekada iska bedeshay.
Oo alwaax
Naagahan u tagaa subixii socialka, anigoo habeen oo dhan murqaanayo, cunayay moyro iyo badeecad baan u tagaa. Markaasaa ku dhahdaa, "Help me." Laakiin fariid baan ahay, isma dhiibin, Cumarow, dad baa is dhiibay.
Very smartna waa.
Cumarow, ha, Cumarow, dumarka marka tago waxay ku dhahdaa, "Help me, Muna, I am help me European." Ila waan fahansanayay, isoo caawiyeen oo isoo qaateen oo waddan European magac igu raadsanay, waddankan small yahay oo ilmahaygii keeni karin oo markaas ku tiraahdaa, anaa application European application baa lagu sameeyey.
Application.
Application, ha, you everywhere European you take for you baby, you for you baby, you take European. Markaasaa ku dhahdaa halaan iska qorqa qodbaa baan u yeedhay, mid baan u yeedhay, markaasaa ku dhahdaa, waa ii turjub, xilimaa lay qaadayaa, qasab baan kaga dhigay. Markaan 4 bilood joogay baa laygu yidhi wadda afartaa waddan kala dooro. Cumarow, Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cumarow, caruurtaydii aan ka soo tegay 2007, 2009 baan la kulma.
Ayagoo socda.
Hadda 2009, bal haddee maxaa noo dhexeeya markaa eeg?
2 sano.
2 sano iyo bar wey. Oo bishii lay keenay, bishii lixaad baa lay keenay.
Waa ku yimaadeen?
2009-kii bishii lixaad baa lay keenay.
Meeqay ahaayeen?
Saddex baa lay keenay, dee saddex iiga maqnaan.
Iyo munood badda ku dhalatay.
Maa badda ku dhalatay. Afarna halkan baan ku dhalay, kabacdi afar baan dhalay. Sheekadu maaho yaaba isgaadhay, afar kalaan dhalay. Jacaylkii markaan yaraa aan sidii mayaygii helay iga magayo oo tahriibkii
Doontii iyo wixii iyo wareerkii iyo wixii waa ilowday.
Inuu tahriibkii dayo aanan nimankaba ku hayn, hasabka igu soo mirkacay, aanan nimankaba ku hayn, sabkaa igu soo mirkacay.
Afar.
Aanan nimankaba ku hayn, sabkaa igu soo
Afarta kale yaa kaa dhalay? Ma odaygii waa keenta aa kaa dhalay?
Wallaahi bilaahi wallaahi in adeerka oo saa ula xiimayo.